Sar sar sar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxmidan sideed ku ogaatay?
Nima seegana warkooda.
Ka dhegeyso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona.
Dood xasaanada looga xayuubinayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka dhacday aqalka sare iyo kulankii golaha oo maanta baaqday.
Dowladda Soomaaliya oo shacabkeeda ugu hambalyeysay maalinta calanka oo ku beegan maanta oo kale 12-ka bisha tobanaad.
Militariga Soomaaliya oo ka hortagay weerar kooxda Al-Shabaab ee dooneysa inay ku qaado saldhigyo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Soomaaliya oo ballanqaadyo u sameysay beeraleyda Soomaaliyeed ee ku kala nool guud ahaan dalka oo idil.
In ka badan 100 macalin oo wasaaradda waxbarashada shaqada ka joojisay iyagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya.
Wararka ka baxsan Soomaaliya maanta waxaa ugu waaweyn.
Mareykanka oo balaayiin doolar ka faa'iiday dagaalka ka socda Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ah qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur ee maanta. Waa Sabti 12-da Oktoobar 2024-ka. Wadajir waxaa idinku warami doona Sahre Gabre iyo Yaasiin Cali Axmed. Markana warkii oo dhan.
Dood xasaanada lagu qaadayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka dhacday aqalka sare iyo kulankii golaha shacabka oo maanta baaqday. Cabdiraxmaan Axmed Askare ayaa dhamaystiray warkan.
Kulamo ay maanta yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa baaqday sababo la xiriira guuxa mooshinno iska soo horjeeda. Wararka ayaa sheegaya in kala aragti duwanaanta soo kala dhex gashay xildhibaanada ay sababtay baaqashada kulankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah, guddoonka sare ee golaha shacabka ayaa la gaarsiiyey mooshinno iska soo horjeeda, waxaana kadib go'aansaday in la baajiyo kulanka. Xildhibaanada qaar oo ka hadlay arrinkan, gaar ahaan baajinta kulanka maanta, ayaa si weyn u dhaliilay guddoonka golaha, waxaana arrinkan ay dhalisay kala toobsanaan aada u weyn.
Waxaad moodaa arrintani in ay runtii deg deg tahay, waayo ajadana kuma jirto, buuq badan iyo khilaafna waxaad moodaa inay aqalka samayso. Waxay ila tahay gudoomiye horta meesha ka shaqayn mayso in inta guddoomiyaha soo istaaga yidhaahdo walxan dikreeto ku magacaabaa. Siday Senator Samsom sheegtay, dastuurka lagu noqdo. Hadday shaqadu sidaa tahay dee bannaan kusoo dhamay, laakiin golahan kama shaqaynayso qofaan aniga tira iyo qofaan keena. Nidaam baa lagu yimid, procedure lagu yimid, ay og tihiinoo sanadyo campaign loogu jiro lagu soo baaba'ayo. Haddii maanta aqalka inta qof yimaado leeyahay hebelaan maqan iyo hebelaan tiraa, ma shaqaynayso. Waxaa soo haray imisaa senatar ayaan imaanin aan soo xaadirin, ma la xisaabo. Waxaan qabaa arrintan way deg deg tahay, haddii se si loo xallinayo bannaanka lagu soo xalliyo. Waa mahadsantihiin.
Ixtiraam weyn kuu haayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta marka koowaad ajendihii la ansixiyo kama mid aha In xawhay la dhaariyo ama wax la keeno meesha. Saad og tahana, ajendaha waxaa loo sameeyaa waa in maalintaa shaqada lagu qabto. Marka horta marka koowaad meeshaas waa ka maqan tahay arrintu. Marka labaadna, haddii qof shaqadiisa gudan waayo, heerkuu rabo u gudan waayo, wuxuu soo maraa nidaam oo xeerkeenna ku qeexan uu soo dhex mara. Nidaamkaas marka lagu soo xaqiijiyo qofku inuu xilgudasho la'aani ku dhacday, ayaa waxaa la rabaa in loo geeyo guddiga joogtada ay soo ansixiyaan, kadibna balanariga la keeno oo sidaas uu xilka ku waayo. Markuu xilka waayo oo la xaqiijiyana, wuxuu u baahan yahay in doorashadii lagu celsho.
Cabdiraxmaan Axmed uu mahadsan yahay. Dooda maanta ee aqalka sarena aad ayay u xiiso badneed oo xildhibaanada ama sanatarada waa iska soo horjeedeen, waxaana ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac uu waayay xubinnimadii golaha aqalka sare, sida uu shaaciyey gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo gudoominayay kulankan ay maanta yeesheen sanatarada aqalka sare. Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka aanu soo xaadirin kulamada golaha muddo 2 sano iyo bar ah, sidaasina uu ku lumiyey kursigiisii xubinnimo ee aqalka sare.
In ka badan 100 macalin ayaa wasaaradda waxbarashada shaqadii ka joojisay, iyagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya. Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa warkan.
Macalimiin ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ay horey shaqo joojin ugu sameysay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore banaanbaxay, maantana waxa ay sameeyeen banaanbax kale ay ku doonayeen in shaqadooda dib loogu fasaxo. Macalimiintan oo sheegay inaysan garanayn ilaa iyo haatan sababta shaqada loogu joojiyey ayaa dhowr jeer waxa ay codsi u direen madaxweynaha, iyagoo u sheegay in madaxweynaha uu kaga soo jawaabi waayey codsi ay u direen, islamarkaana dalbaday in laga soo jawaabo codsigooda loona fasaxo shaqadooda. Sidoo kale macalimiintan waxay sheegeen inay ka mid yihiin macalimiin muddo soo shaqeynaysay oo dad waaweyn ah, islamarkaana ilaa dowladii Siyaad Barre ay dadka Soomaaliyeed wax soo barayeen, una baahan yihiin haatan inay helaan cadaalad iyo in dib loogu fasaxo shaqadoodii.
10 jeer ayaa madaxweyne ku dhacday, ilaa haatan wax jawaaba kaamahayno. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa aamusiya ayaga? Madaxda maxaa aamusiya anaga naga oysiiyey? Taas ayaa la yaabana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalin walba waddada ayaa u istaagnaa. Waxaa dhahnaa, mudane madaxweyne, gardaradeedi baad eegtid, lamana eego, lagamana hadlo, waxyaabo kale ayuu ka hadlaa. Maxaa anaga saana loo garayaa? Dadkii arday soo saaray, ilmo yar yara soo saaray, ayagoo yar yara da'dooda aad ay u yar tahay, alafkii baaba hataa aana garanaynin uu soo bilaabay alafkiiba, maantana dad jaamacado dhameeyay yihiin. Annaga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu naga aamuso, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee naga aamusaa, maalin walba waddo ayaan taagan, hadda meel ayaan ku banaan baxnaa. Waxaa dhahnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh aaway? Maxaa anaga naga oysiiya? Maalin walba u ogaa oo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu aaminsan yahay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barena uu aaminsan yahay. Taas ayaan haweenaha ka seexan waaye, maalinna aan ka harsan waaye macallimiinta haweenii maalin.
Ilaa hadda jawaab lagama hayo. Mayna tahay golayaasha baarlamaanku inaysan maqan madaxdooda? Ma hayno, jawaab kama hayno. Mayna tahay ra'iisul wasaaraha inaysan maqal? Jawaab kama hayno. Wasiirka waxbarashada oo annaga hoosanaynay one day inta noo wacay nama uusan dhihin walaadha waxaad ka cabanaysaa maxay tahay? War anigu warkaan gartaana ku haystaa, waxaana rabaa inaad soo martaan saanaan ku haystaa. Hay ogna dhegayso, inayna dhegaystaan diyaar uma aha. Fakaanama waxaad u malaysaa inaan waddan kale ka soo jeedno ama aan qaxooti nahay. Waxaan u malaynayaa marka macallin annaka naga dambeeya oo loo naxariisan doono oo shaqadiisa si wanaagsan oo fudud gudan doona oo bulshada wax tari doona inuu imaanayo u malayn maayo. Nin walbaba waddadaan uu qaado un. Marka gabadan yarkaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan raaciyo, gabadaana waa garnaqsi. Dadkii nabadoo aabbaha u ahaa oon qori weliga u qaadan, oon dad dhicin, oon jid istaagin ayaa dhibaatada intaas. Hooyadaas yaa madaxweyne u ah? Yaa ra'iisul wasaare yaa u ah? Yaa wasiirka waxbarashada u ah? Ilmaha hooyadaas maanta ahliyada u tahay maxay ka sugayaan Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ka sugayaan?
Shukri Bareere aad bay u mahadsan tahay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dhegeystayaal, dowladda Soomaaliya ayaa ballanqaadyo u sameysay beeraleyda Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka oo idil. Faahfaahinta warkan Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa.
Ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay barnaamijka adkeysiga nolosha miyiga oo bulshada waxtar u leh. Barnaamijkan ayuuna wuxuu wasiirku ku sheegay inuu faa'iido u leeyahay amaba ay ka faa'iidaysan doonaan ku dhowaad 30,000 oo qoys, isagoona sheegay inuu waxtar u leeyahay adkeysiga miyiga. Waxa uuna sidoo kaleeta sheegay in barnaamijkan si siman loo kala gaarsiin doono dowlad goboleedyada dalka, isagoona sheegay inay wax badan ka bedeli doonto nolosha reer miyiga.
Wasaarad beero ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed, waxaa farxad noo ah runtii maanta halkan inaynu ka dahfurno mashruuc kale oo muhiima oo nolosha dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah loogu talagalay in lagu hagaajiyo iyo adkaysiga ay dadka Soomaaliyeed ee danyarta ahi u leeyihiin isbeddelka cimilada. Sidaad arkayseen presentationkii halkan laga jeediyay aad ka arkayseen, mashruucan wuxuu dadka danyarta ah ee reer miyiga ah ee tuulooyinka iyo baadiyaha iyo magaalooyinka yaryar ku nool ee beeraleyda iyo xoololeyda ka caawin doona sidii noloshooda loo hagaajin lahaa, sidii wax soo saarkooda loo hagaajin lahaa, sidii u adkaysigooda cimilada loo hagaajin lahaa ayuu wax ka tarayaa. Waxaa loogu talagalay ilaa 30,000 oo qoys in uu gaaro, oo criteria-da lagu soo xulayana halkan laga jeediyey presentationkii aynu ka arkaynay laga jeediyey inuu noloshooda wax ka bedelo. Ilaahay sidaa ka dhigo 30,000 iyo ka badanba in Ilaahay inakana sabab inoo ka dhigo kuwii dadkaa Soomaaliyeed ee dad oo adduunka ku nool oo aan Soomaali u ahayn waxay usoo garteen, usoo deeqeen, inaynu inakuna sabab u noqono inaynu si wanaagsan u gaadhsiino. Ilaahay uu wasaaradaha ku shaqada leh, beeruhu ka mid tahay, xanaanada xoolaha ka mid tahay, environmentuhu ka mid tahay, wasaaradda maaliyadda oo had iyo jeer dee wixii lacagaah ay soo maraan ay ka mid tahay, in Ilaahayna waafajiyo dadkeena inaan u adeegno oo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Runtii dadka Soomaaliyeed ee weliba mashruucan loogu talagalay waxay qabaan dhibaatooyin aada u waaweyn. Waa dad Soomaaliyeed oo qofkooda 40 jirka, 45 jirka, 50 jirka ahi aanu arkinin adeeg dowladeed, aanu aqoon adeeg dowladeed, halka dadka adduunkan casrigaa maanta qofku aanu noolaan karin haddaan dowladdu soo gaarin, dowladdu haddaanan ka warhayn. Adduunkan casrigaa qofku ma noolaan karaayo. Dadka Soomaaliyeedna isagoo 50 jira ma yaqaan weligii adeeg dowladeed ma ark.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo ku aadan xuska maalinta calanka ku beegan tahay 12-ka Oktoobar u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in maanta ay tahay maalin qiimo ku leh ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay markii maanta oo kale sanadkii 1954-tii la gardaadiyey calankeena oo ah astaan ka turjumaysa gobolnimada, wadajirka, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan xuska maalinta calanka Soomaaliyeed. Maanta waxaan u wada taaganahnay inaan difaacno calankaasi ay duulaan ku yihiin Al-Shabaab, dalkeenana u diiday nabadda iyo horumarka, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana waxay maanta dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo u joogay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaana muddadii uu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta waxa uu halkaasi kulamo kala duwan oo kula qaatay madaxda waddankaasi uu ka mid yahay dhigiisa dalkaasi, oo ay ka wada hadleen xoojinta iyo xiriirka labada waddan, gaar ahaan dardargelinta wada shaqeynta baarlamaanka Soomaaliya Imaaraadka Carabta. Guddiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya Imaaraadka Carabta iyo xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen muddadii halkaasi ay joogeen sidii usii laba jibaari lahaayeen xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale shirkadda Imaaraadka Carabta. Si gaara waxa ay kulankooda ay diiradda ugu saareen sidii markaasi aan loo midayn maamulka, sidoo kale.
Xiriir iyo cilaaqaad wanaagsan uu u dhexmari lahaa baarlamaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale isu taga Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaana sidoo kale dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn aad dhegeystayaal maqlaysaan. Qodobadii gudaha ayaaynu aadi doonaa, balse markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Ciyaaraha la ciyaari doona haddii aan idiin soo gudbiyo, waxaa la ciyaari doona kulamada isreebka koobka adduunka. Kulamo dheer ayaa jiri doona, iyadoo xalay kulamo adag la ciyaaray. Haddii aan ku hormaro kulamadii xalay la ciyaaray natiijooyinkooda, Netherland iyo sidoo kale Hungary ayaa ciyaaray, gool iyo gool ay ku kala baxeen. Jarmalka oo ay ka badiyeen xulka Bosnia oo 2 gool iyo gool ay ku badiyeen saaxiibada xulka Jarmalka way badiyeen. Dhinaca kale haddii aan eego kulamadii la ciyaaray, waxaa kaloo kamid ah Turkiga ayaa ciyaartay, Montenegro ayay garaaceen, halka Sweden iyo sidoo kale Slovakia iyadana 2 gool iyo 2 gool ay ku kala baxeen. Ciyaarihii kale la ciyaaray waxaa kamid ah Iceland iyo sidoo kale Wales, ciyaartooda waxay ku kala baxeen 2 gool iyo 2 gool. Sidoo kale ciyaaraha laga ciyaaray Latin America, Brazil ayaa ciyaartay, Chile ayay 2 gool iyo sidoo kale gool ay ku direen. Ciyaaraha kale caawa la ciyaari doona saaxiib yaal, kulamada ayaa caawa jiri doona. Spain kamid ah caawa waxaa ciyaari doona Portugal. Haddii aan eego Spain caawa ayay ciyaari doontaa saaxiib yaal, kulankooda kulamada ayaan si guud ku dulmaraya. Lithuania sidoo kale Kosovo ayaa ugu soo horay galabta 10 saac ciyaari doona. Croatia iyo Scotland caawa 1 saac habeenimo. Bulgaria iyo sidoo kale Lithuania caawa. Serbia iyo sidoo kale Switzerland waa caawa 3 saac, halka sidoo kale xulka Romania ayay ciyaari doonaan. Kulamada kale caawa 3 saac ciyaari doona waxaa kamid ah Spain iyo Denmark, Poland iyo sidoo kale Portugal caawa ayay ciyaari doonaan, oo kulamo xiiso badan ayaa jiri doona caawa, iyadoo kulamadaasi yihiin kulamada isdiyaarinta bisraabka koobka adduunka. Aan dib ku celiyo studio qeybaha kaarsan warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
U tahay dhegeystayaal, intaasayna kaga imaana xubinta ciyaaraha ee warka duhur, barmarkaana dibadda iyo Yaasiin.
Dowladda Mareykanka ayaa lagu weedeeyey in lacag fara badan ay ka faa'iiday dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe oo galaangal weyn iyadoo ay ku leedahay, lacagtaasi oo gaaraysa balaayiin doolar. Mareykanka waxaa fursad weyn uu ka helay dagaalka Bariga Dhexe kadib markii markaasi soo saarka hubka casriga ah ee kusoo hirteen dowlado badan oo badi kuwa Carabta ah, kuwaasoo doonaya inay difaac ka galaan dabka markaasi ka ololaya gobolka. Waaxda difaaca Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay hub casri ah ka iibinayso dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, maadaama ay cabsi weyn ka qabaan wadamada dariska la ah in dagaalkaasi uu saameeyo. Lacagtii ugu dambeysay ee Mareykanka uu shaaciyay inuu hubkan casriga uu iibinayo uu markaasi ka helay waxay gaaraysaa 2.25 bilyan oo doolar. Waxaa markaasi intaasi ka badan lacagaha kale ee sida qarsoodiga ah ee waxay uga iibsadaan dalalka kale. Mareykanka ayaa hub deen ah iyo kuwo taakulahaba isugu daray Israa'iil oo markaasi qaska ugu weyn ka wada Bariga Dhexe. Sii socoshada dagaalkan waxaa kan uu Mareykanku uu ka helayo faa'iidooyin badan, sida ay sheegtay xubnaha sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqa xogtan. Xogayaha arrimaha dibadda, kan difaaca Mareykanka iyo saraakiil kale oo Mareykan ah ayaa markaas socodkooda ka dhammaan la-yahay dalalka Carabta. Waxa ugu weyn oo ay u sheegayaan waa inay iibsadaan oo difaac adag yeeshaan si aanay dagaalku u saameyn. Mareykanka ayaa marar kala duwan si cad u hor istaagay qaar waa qaraar Qaramada Midoobay ku dooneysay in ay ku qasabto Israa'iil qaadashada xabad joojin aan xadidnayn, balse Washington oo danaheeda ka dhex weysay ayaa diiday qaraarkaasi.
Warka duhurnimo oo maanta Sabdiaad Hiiraanweyn ka dhageysaneyseen dhegeystayaal waa naginta. Yaasiin Ali Xamadi Sahre Gabar ayaa warka soo jeedinaya. Cabdiqani Cusuble ayaa farsamada kaga mahad celinaya ee nabadgelyo, waana ku mahadsantihiin dhegeysiga la socodka warkeena duur.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeena halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaayo, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma. Intii aad u aragto adeegii heshada aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii ugu dambeeyay, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sareyso, isbitaalka Alraxma.